Gebi ahaanba waxaa dalka Somaliland si toosa uga socda ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland. Haddaba waxaa maanta degmooyinka iyo gobollada Somaliland ku soo bandhigay xuduudiisa taageero xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici ayaa kala qaybgalay dadweynaha degmada Qulujeed kala qaybgalay munaasabad ay ku taageerayeen xisbiga talada haya ee Somaliland. Salaadiinta iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Reer Qulunjeedow, maanta madaxweyne ku-xigeenkii oo codka doonaya waa annagaa idiin keennay.
Reer Qulunjeedow, waxaan idinka rabaa abaalkii aan inii gudnay inaad noo guddaan, abaalkii noo guddaan. War ho sidaa maaha, ho sidaa maaha, war ho sidaa maaha. Intaan nugula dhintay nugula dhintay annaguna.
Madaxweyne ku-xigeenka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Inaan u doorto Qulujeed, inaan u doorto aad iyo aad bay u sharaf iigu tahay iyo mudnaan, sababtoo ah waxay ka mid tahay dhulka aan ku tirsanayo ama degaanadan ka soo jeedo sida weyn u tirsanayo. Sidaa la sheegay, xisbigu muddadii uu joogay wixii waddanka ka qabtay waad la socotaan, isbeddelku ka sameey waad la socotaan.
Dadweynaha deegaankani Baki ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa deegaankaasi barxaddiisa ku soo bandhigay taageero ballaaran oo ay u hayaan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Waxgaradka, siyaasiyiinta iyo cuqaasha deegaankaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen iyaguna sida tan.
Nahay dadweynaha reer Baki, waxa weeyaan dhammaanteen xilkayna saarani waa Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye waxqabad badan buu ka soo sameeyey degmada Baki. Waxaa loo baahan yahay waxqabadkii imikuu bilaabmay, waxqabadkii imikuu bilaabmay isiinta kalena u dhammaato inay dhammaanteen gacanteenna ku taageerno codkeenna siina, saw maaha?
Uu ku galay ololihiisii 2010-kii, wuxuu ballan qaaday oo ogtihiin inuu lacagta Somaliland gobollada bari keenayo, inuu darajada ciidamada bixin doono.
Carinteena iyo maxay ducadeena iyo sharafteena baan siino degmo maxay ahaydee Kulmiye, ururka Kulmiye aan noolaade ayaa dood kale.
Degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxaa iyaduna si weyn uga dabaaldegay taageerayaasha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, halkaasina ku soo bandhigay xuduudda ay mar kale ku dalbanayaan in xisbiga Kulmiye uu soo noqdo.
Biyihii cadcad baa dul yaalla. Waxa weeye xisbiga Kulmiyay ka taageersan yihiin. Waxa weeye waa go'aankooga, waa taladii ay gaadheen, annaguna aan la gaadhnay, anna la garanay. Waar soo xisbiga Kulmiye mayin, waar soo codka siin mayno.
Iyo ismuujinta aad u soo baxdeen aad iyo aad baan idinkaga mahadceliyay. Waxaa kaloo aan aad uga cudur daaranaynaa inaannu dee idinka raagnay.
Xuseen Cataye Jama, Universal TV, Boorama.